Inuu qofka ay yaraato, inuu fakirkiisa aakharo hadday yaraato oo nin qof un adduunya uu iska noqdo, arrintaasna waxay keentaa suu'ul khuluq. Ka ilaaliya, aad iskaga ilaaliya. Qofka waxaa la doonayaa mu'minka ah hamigiisa iyo fakirkiisa ugu badan aakhara inuu noqdo, inuu u shaqaysto. Maxaa kaa horeeya? Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Asbaabta keento suu'ul khuluq waxaa ka mid ah qofka da'diisa inay weynaato. Kulamaa qofka da'diisa ay weynaato oo Ilaahay subxana wa tacaala cimri uu siiyo oo jirkiisii iyo jismigiisii uu weynaado, wuu daciifayaa, jismigii hoos buu u daciifayaa, dabeecaddiisii baa isbedelayso. Kibaru sinni min asbaab suu'ul khuluq, waxyaabaha keeno inuu qofki isbedelo ayay ka mid tahay oo saameynta leh. Waxaa ka mid ah waxyaabaha keeno suu'ul khuluqa inuu qofka hilmaamo ceebaha naftiisa, inuu hilmaamo. Markaad adiga ceebahaada hilmaanto, dadka ceebahoodaad ku mashquuli, inaad dadka wax ka sheegtaad ku mashquuli, inaad dadka suu'ul khuluq bay sabab u noqonaysaa arrintaa. Waxaa ka mid ah waxyaabaha keeno ama asbaabta keento suu'ul khuluq alya'su min islaaxi nafs, inuu qofka ka quusto naftiisa inuu wanaajiyo. Anigu naftayda ma wanaajin karo leeyahay, labada gacmood buu isa saaranaya. Naftiisa inuu islaaxiyo, inuu qofka ka quusto waa sababka keeni karto ama keento suu'ul khuluq, dabeecadda nooceeda. Ayib, waxaa la doonaya qofka naftiisa inuu cilaajiyo, inuu mataqaanaa wanaajiyo, inuu dhaqanka wanaagsan uu baro ayaa la doonaya. Laakiin haddii qofkii uu noqdo qof aanban isku dayeyninba arrintaa, ayadana waxay keentaa noocaas keenta. Waxaa ka mid ah asbaabta suu'ul khuluqa keenta, waxaa ka mid ah, walaalayaal, altaqsiiru fi adaa'i alxuquuq. Qofkii xuquuqdii lagu lahaa inuu gudan waayo oo uu ka gaabiyo, ayadana waxay keentaa akhlaaqda xun ayay sababtaa arrintaas. Waxaa ka mid ah asbaabta keento suu'ul khuluqa qilatu tanaasuxi waatawaasi, qofka in ay yaraato naseexadiisa iyo dardaarankiisa dadka uu u dardaarmayo xusnul khuluq. Waxaa ka mid ah asbaabta keento suu'ul khuluq altakabur can qabuuli nasiixa, naseexada qofka inuu aqbali waayo oo uu takaburo oo uu kibro, ayadana waxay keentaa oy sababtaa suu'ul khuluq. Qilatu tafakur fi amri alaakhira, inuu qofka ay yaraato inuu fakirkiisa aakharo hadday yaraato oo nin qof un adduunya uu iska noqdo, arrintaasna waxay keentaa suu'ul khuluq. Iska ilaaliya, aad iskaga ilaaliya. Qofka waxaa la doonayaa mu'minka ah hamigiisa iyo fakirkiisa ugu badan aakhara inuu noqdo, inuu u shaqaysto. Maxaa kaa horeeya? Waasaan taan hore usoo tilmaanay, qofka mu'minka ah waxaa la rabaa inuu ku jiro bayna alrajaa waalkhawf, inuu ahaadaa la rabaa, dabeecaddiisaba inay noocaas ahaato. Marka waxaa la doonaya qofka mu'minka ah inuu ku fakaro arrimaha aakhira. Kullamaa ay yaraato fekerkaaga xagga aakharo, xaggaad u noqonaysaa suu'ul khuluq ayaad u noqonaysaa. Waxaa ka mid ah asbaabta keenta suu'ul khuluq qofka inuu la saaxiibo dad xunxun, musaaxabatu alashraar waxay keentaa suu'ul khuluq. Weliba saamayn aan inaba caadi ahayn ayay qofka ku yeelataa haddii uu la saaxiibo dad liito, dad dhib badan, dad xunxun hadduu la saaxiibo, way saamaynaysaa dabcigiisay saamaynaysaa, dhaqankiisay saamaynaysaa, cibaadadiisay saamaynaysaa, caqiidadiisay saamaynaysaa. Ma garata?
Waxaa ka mid ah waxyaabaha keeno suu'u lkhuluq qilat alxayaa. Qofka xishoodkiisa hadduu yaraado, ayadana waxay sababtaa suu'u lkhuluq. Waxaa ka mid ah asbaabta suu'ul khuluqa keento qofka inay yaraato xishoodkiisa inuu yaraado. Maxaa yeelay xishoodku waa sifo wanaagsan oo qofka ku bixinayso inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka xishoodo, waajibkiisina uu guto, xaqa lagu leeyahayna uu guto, inuu Ilaahay ka baqana keenayso wey. Kullama ay daciifto arrinta, wuxuu noqonayaa qofkii inuu ku kaco tarkul qabiix, wixii xumaa inuu ka tago, inay yaraato. Waxaa ka mid ah waxyaabaha keeno suu'u lkhuluq, waxaa ka mid ah altamacu waljashac. Qofka damaca badan oo haddana mataqaana, taas waxay keenaysaa damac badnidaas. Labada arrimood oon sheegnayba, aldamac waljashac, labadaba waxay keenaan ay waajibiyaan dulla iyo xaqaara. Waxay ka mid yihiin min asbaabi suquudi iljah, qofka sharaftiisi iyo jaahiisi inuu hoos u dhaco, mansiladiisi inay hoos u dhacdo. Qofka xoolaha jecel oo mataqaanay, faxubu lmaali huwa aladii yanzicu min fu'aadi arajuli alra'fa. Qofka markuu noqdo qof xoolo jecel, qalbigiisa waxaa laga saarayaa ra'fada iyo naxariista ayaa laga saaraya, makaankiisana waxaa la gelinayaa qaswo iyo qallafsanaan. Waxaa ka mid ah asbaabta keento akhlaaqda xun, waxaa ka mid ah dacfu liimaan. Qofka iimaankiisa markuu daciifo, arrintaa waxay sababi suu'u lkhuluq. Qofkii xishoodkiisi baa yaraanahayo, iimaankiisi diineed baa yaraanahayo, waxaa badanaya marka dhinaca kale inuu xumaan ku kaco, lianna iimaankii xakamaynahay yaa daciifay, hoos u dhacay. Kullamaa qofka iimaankiisa uu daciifo hoos u dhacana, waxa u fududaanayo xumaantii iyo akhlaaq xumadii iyo fasaadkii iyo wixii aan ka soo sheekayn oo dhan ayaa u fududaanaya. Gabadhii waxaa u fududaanaya xijaabka inay dhigato. Gabadhii waxaa u fududaanayso inay mataqaanaa afkeeda wax aan la sheegi karin ay ka sheegto, waxaa inay isqaawiso, inay baraha bulshada isa soo dhigto, inay xishoodka iyo yaxyaxi iyo dareenkeediiba dhan baa dhimanaya. Maxaa keenayo sabab u ah? Dacfu liimaan. Qofka iimaankiisa daciif. Kulamaa qofka iimaankiisa uu xoog yeeshana, wanaaggiisa iyo asturkiisa iyo khayrkiisa ayaa badanaya. Wuxuu ku gaarayaa Ilaahi subxaana wa tacaala agtiisa kulamaa iimaankiisa uu ziyaado, khayrkiisa iyo taqwadiisa iyo alla kacabsigiisa iyo iimaankiisa uu ziyaadaya. Kulamaa uu daciifana, xagguu aadahayaa qofkii. Taana waxay ka mid tahay asbaabta keento suu'ul khuluq. Intaan dib uga kulmi doono iyo see loo cilaajin karaa dabci xumadan, intaasaan ku joojinayna. Hada wabillahi towfiiq, wsala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalam.